فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل، هذا كان فاصل وفصل كاس موضوع لدجية في اتصال الفعل، ficilkii la xidhiidhsigiisa, ficilkii almaadi bitaa'i damiir la xidhsada nuunihi. Wanqul lifaa'i thulathi shakla caynin idaa talad wakaana bital idmaari mutasila. Nuunihi waidaa fatxan yakunu facan muctad mujaanisa tilka alcayni muntaqila. كأعلم الفعل يأتي بزيادة ما ولا ولا استقام محرنج ما انفصلا. وافعل لدى ألف في الحشو رابعة وعاريا وكذا كبيخ تدلا. Wanqul rar daalibulcilmi ow shakla caynin, cayn xarakadeed rar, lifaa'i thulaathiyi ilaa faa'i thulaathiyi, faada midkii loo aaneeyey ee thulaathiga midkii loo aaneeyey faadiisa intii kaa u rar. Siwaa goorto idaa tallad markay jirato hiya cayntii wa uclilad la iclaaliyo wa kaana alficlu ahaaba mutasilan mid la xidhiidhsaday bitalidmaari, idmaarka ta'diisii ow nuunihi, idmaarka nuuntiisii. Waidaa waqtigii yakuunu ahaada huwa shaklu caynkii fadxan, fadxa markii uu ahaado, factad ciwad qaado canhu can shakli, xarakada xaggeeda ka soo bedel qaado, mujaanisa tilka taa waxu jinsiyoobana u soo bedel qaado alcayni ee caynta ahaa, muntaqilan xaalaata mid raraya midkaa lasoo bedel qaatay ilaa faa'i thulaathiyi, thulaathiga faadiisa intii ka ah. Alficlu ficilkii biziyaadati ziyaada maceed xaaliyo mid ku sugan ya'ti wuu imaanayaa, ka aclama ka wasni aclama, aclama wasankeeda xaaliyo mid ku sugan, macwaala wuu xidhiidhiyey maceeda xaaliyo mid ku sugan buu imaanayaa, wallaa waa tawalisiiyey miciise xaaliyo mid ku sugan buu imaanayaa, wastaqaama waa toosnaaday xaaliyo mid ku sugan buu imaanayaa, waxranjama shay shaygii baa kulmay xaaliyo mid ku sugan buu imaanayaa, wanfasala shay shaygii baa soomay xaaliyo mid ku imaanayo ku sugan buu imaanayaa. Wafcalla ka aclama xaaliyo mid ku sugan buu imaanayaa, wafcalla ifcalla waa tahay xaaliyo mid ku sugan buu imaanayaa, wasanka ifcalla ifcalla daa alifin alifu saaxiiba, alifkaasoo filxashwi dhexda ku sugan, aliftaasoo raabicatin weliba waa tahay afraad, wacaariyan xaaliyo mid ka dharla min alalifina wuu yahay. Wakadaa kan waxaa kula mida ihbaya khasabiyu baa cayila wactadala waa ekaaday. Waxaynu sheekhu waynu ka soo baxnay mudaariculxashwi wixii la dhihi jiray. Mudaariculxashwi waynu soo sheegnay, almudaaricu almaxshuwu bayna almaadayni, bayna almaadi almujarad waa abniyat lficli lmujaradi aynu ku soo marnay, iyo bayna almaadi almasiidi, labadaas ayuu u dhexeeyaa. Mudaaric xashwigaas sida baabulicraab uu kitaabka ajruumiga ugu fadhiyo iyo mudaariculxashwina ugu fadhiyaa kitaabkan sarfigeeda iyo laamiyada iska ilaali. Waayo hadda kadib kii noocaas ahaan baa lagu dhihi, kii haddaadan horay ka soo diyaarinin oodan ka soo waxaynin ka dambe waa tahay fahmi maysid.
Marka haddii ay sidaa ay tahay, waxaan meejan ka gudagalaynaa ficilka maadiga ahaa. Naxwada ayaa aakhirkiisa ka haydasho, waa maftuuxu laakhiri abadan. Markuu sidaa yahay, wax la yidhaahdo taa-u damiir ama nuunu damiir baa la xidhiidhsanhaya ficilka guud ee maaragtay la yidhaahdo maadiga aakhirkiisa. Marka way reebaan. Sheekhu waxay ahayd baa laleeyahay inuu baabaysto oo uu yidhaahdo faslun fii xukmi ficli lmaadi ida itasala bidamiiri ow nuunihi, inuu sidaa yidhaahdaa sheekha fiicnayd baa la yidhi. Marka aakhirkaas waxaa loo reebay waa hal xaalo. Halkaasoo xaalo waxaa weeyaan arbacu xarakaatin fii kalimatin waaxidatin laa yajuuz. Afar xarako oo xidhiidha hal kelimo inay ku sugnaadaan waa waxaan la ogolayn kalaamka carabiga ah, waayo culays bay keenayaan. Xarakaadku sidoodaba culays bay keenaan. Wakada maa huwa kalkalimati alwaaxidati. Weyga ficilka maadiga daraba, baltaa u damiir la xidhiidhi. Haddaan aakhirka la reebin, darabatu bay noqonaysaa. Marka wixii ilaa ficilkiiyo faacilku waa ka shay waaxida, isagana lama ogolo. Taasi markaa kuu noqonaysaa. Waxa kaleete ee ahaa isaguna waa tahay midka kaleete ee ama ha noqdo rubaacigii ama khumaasigii ha noqdo ama sudaasigiina, dafcan lilbaabi bay dhahaan ama dardan lilbaabi calaa watiiratin waaxida ama calaa namadin waaxida, wax isku si un waa tahay u samaysan oo la diidahayay. Marka waa sidaasay ku noqonaysa. Marka sidaasaa horta waa tahay aakhirulmaadi loo reebay. Marka xukunkii noocaas ahaa waxaa la yidhaahdaa damiiru rafci almutasil almuxarak baa la isla yidhaahdaa. Qaacido kale macnaha daabidkaasaa kuu koobahaya midka aakhirulmaadi reebaya. Damiiru rafco marka la yidhaahdo, kii majruurkii iyo mansuubkii baa kaa baxaya, almutasil bicaamili la xiriirayna munfasilkii baa kaa baxahaya, almuxarak ee la xarakeeyena waxaa kaa baxaya kii maskuunka ahaa. Waa sida eegay wowdii darabu oo kaleete, waa aliftii waa tahay daraba oo kaleete, kuwaasaa kaa baxahaya. Marka wuxuu sameeyaa inuu waa tahay aakhirulmaadi uu reebo. Marka xukunkaasa horta meesha lagu sheegaya, laakiin sheekhu wuxuu ka soo qaatay ya maadiga sideedda shardi leh, ficilka maadiga ah ee mujaradka ah, ee ficilka maadiga ah ee mujaradka ah ee mujaradu thulaathiga ahaa ya ee taa ee muctalka ahaa ee muctalcaynka ahaa ee cayntiisa la iclaaliyey ee lala xidhiidhsiiyey taa u damiirka iyo nuunta. Waa sideed shardiya, laakiin inuu ficil yahaydaasaa mid ah, maadi yahay, mujarad yahay, mujaradu thulaathi yahay, muctal yahay, muctalcayn waa inuu yahay, cayntana waa in la iclaaliyo, waa inay taa u damiirkiiyo nuunu damiirkiina ay la xidhiidhsadaan. Sideeddaa shardi ficil kale ayuu baabkan u guntaday. Wuxuu ugu guntaday ciladuna waxaa weeyaan kana isbedel iyo doorsoon baa ka dhacahaya. Doorsoonkaa inuu meesha kugu baran buu sheekhu waa tahay uga gol leeyahay, laakiin xukunkaa guudi caamka ah maanta uma jeeday ka dhiganta. Waa sidaa weeyaan. Marka intaas sidaa ula hayso. Marka labada beyd, beydka ugu horeeya faculo iyo ficiluu ku saabsan yahay. Marka hore isagu si caam u soo dhigay, laakiin inuu ku saabsan yahay beydka dambea laga fahmayaa. Waidaa yakuunu waa tahay nuunihi, waidaa yakuunu fadxan, shaklucaynku markuu fadxa noqdo oo facalo noqdo, markuu sidaa yidhi baa waxaa laga fahmay beydkaa horeetay inuu ficilo iyo ficilo kaga hadlayay, laakiin isagu marka kan dambea laga fahmayaa muuse qeydka xaggaa horeetay inay yihiin ficilo iyo ficile. Marka muuse ku waxayn waxaa weeyaan ficilku hadduu yahay facula, caynta wuxuu kaga bukoonayaa wow, saynu soo marnay qawaacidadii wixii lagugu soo qaadaya hadday ku anfacaysaa.
Isagu caynta wow kaga buka, maxaad ku soo martay? Taala. Isagu waa tahay yaa kaga bukana, maxaad ku soo martay? Haa'a. Markii lagu barahaya wixigana waxaa lagu dhahayaa faculadii leekaysi marka lagu yidhahda iyo in wow iyo yaa ku bukay, asluhumaa tawula iyo hayo-a. Qaacidadii kuliyadeed bay kusii daysay: idaa taxaraka, hadduu xarakooba xarfulcilati, wanfataxa maa qablahu, qulibat alcilatu alifan. Insha Allahu waxaa iska dhadhahayso alfiya matniga kugu imaan doontaa haddii Ilaahi yidhahdo. Marka fasaaraha waxay noqdeen taala wahaa'a. Markaasaa taa damiir iyo nuunu damiirkii baa lala xidhaya, kolba midun la xidhiidhi, labadooda isku mar isugu geyn mays. Markaad la xidhiidhisaba iltiqaa'u saakiniin baa dhacay. Hadday laba reeban isku dhacaanna waa inqilaab weyn oo in la xaliyo u baahan, xal u baahan oo mushkila soo beertay weeyaan. Wax yar baa la ogol yahay. Iltiqaa'u saakiniinku waxyaabaa la yidhaahdaa meelo mucayan ahaa ayaa mukhtafar la yidhahdaa, laakiin kalaamka intiisa kale lama ogolo. Mushkiladu marka si loo xaliya say noqonaysaa? Iltiqaa'u saakiniin baa dhacay. Iltiqaa'u saakiniinku wuxuu ka mid yahay abwaabta xataa alfiyuusan kuu sheegi doonin, qaacidadanu qaado maantaan ku siinhayo. Wuxuu ka dhacay laba xaraf oo saxiixa hadday yihiin. Saxiix waad soo baratay, ha qaacidadii hamoodin, hadday ku anfacaysaa. Xaraka unbaa lagaga baxayaa, midkood baa la xarakaynayaa. Asalkana waxaa xarakada iltiqaa'u saakiniinka waa kasra weeyaan. Marka iyadu suurtoob weydun baa wax kale la keenahayaa. Waa kow. Hadday xaraf saxiix ahaa iyo xaraf muctal ay ka dhacaanna, xarafka muctalkaa la iska goynhayaa. Waa sidii eega baabkeena maanta joogta. Waxay ka dhacday waa laba arrimood: laamtii oo saxiixa iyo cayntii oo waa tahay jiran. Labadaasay ka dhacday, cayntaa la jarahayaa sheekh. Hadday ka dhacdo laba muctal ka waran? Hadday mid zaa'id yahay midna asal yahay, ama labaduba inay asal yihiin ama labaduba zaa'id yihiin, saddexdaa ka soo saar. Hadduu mid asal yahay midna zaa'id yahay, qolyo waxay leeyihiin azaa'idu alyaqu bilxadfi. Haa, qolyana maxay dhaheen? May, zaa'idka haddii la gooyo wax tusiyaba la heli mahaya, alaslu alyaqu bilxadfi, oo wax tusiyo daali ah waad la tabahayaa. Shaygaadaadna la tabayno lama ogolo. Adu kuwaa dambaa u xoog badanoo in asalka la goynhayo, zaa'idka la daynhayo. Waad ku garanaysaa eega latublawunna oo kaleete, eega zaa'idkii oo faacilkii wowdii ah baa lasoo reebay, tii laam kelimada ahaydna waa la gooyey. Waxaad ku arkaysa waa sidaa weeyaan. Latublawunna oo kaleete taasay ku noqonaysaa. Laba saakin baa dhacay, midna asal buu ahaa, midna zaa'id buu ahaa. Marka waxaa la gooyey zaa'idkii baa la gooyey. Inkasta oo eega latublawunna xarakadan eega la saaray laftigeedu waa xarf cilo la xarakeeye, waxay ka dhacday mushkilo kalaa timid oo nuun tawkiidka oo midda hore reeban tahay iyo wowda reeban baa isku dhacay. Marka wowda haddii la goyn lahaa wax daalli oo tusiyaan la haynin, middaa horeete damadii baa tusinaysaa. Marka sidaa awgeed baa marka waa tahay yaa u noqotay, way ka dhigan tahay oo loo xarakeeyey. Wax meel iska yaalla, xaraf meel iska yaalla ma jiro ilaa xikmo un ku yaallaa dheh. Hadday laba asal yihiin, hadduu midu masiye leeyahay midna uu laba masi uu darajo dheeraad luu leeyahay, midka masiyada laad goynaysaa si loo tabo. Haddii kaleetana hadee ikhtiyaar baad leedahay. Marka saasay ku noqonaysa. Midka kaleete asalkii zaa'idka waa saas. Hadee laba zaa'id isla noqdaan, laba asal isla noqdaan, hadduu masiye leeyahay midka masiyada le yaa la goynaya. Waa qoladii lahaa asalkaa la goynaya madhabkaas. Ku kalena waxay leeyihin ka kalaa la goynayaa oo ka masiyada le waa lasoo reebayaa. Labadii madhab baa sidaa ku kala dhisan. Eega waxaa weeyaan xarfu cille iyo xaraf saxiixa iyo iltiqaau saakinayn ka dhacay, xarfu cillahoo cayntia iska go. Fasaaraha marka waxay noqdeen daltu ha'tu. Markay sidaa noqdeen waxaa laleeyahay inay facalo yihiin iyo inay ficlo yihiin iyo inay ficlo yihiin lama garanayo. See la dhahaya? Waxaa laleeyahay asalkii wixii meesha laga gooyey ee xarfu cillaha loo noqdo, wow iyo yaa bay ahayd. Maxay xarakaysnaayeen? Dammo. Xarakadii baa la qaadahayaayo markaasaa loo rarhayaa fa'da.
Markaasay dultu noqonaysaa yahu'tu. Idan xarakada caynta fa'da saaran waxaa lagu garanhayaa caynta maxduufada inay xarakadeedu damato, min facul madmuum inuu ka mid yahay. Taasay marka tusinaysaa bay ka dhigan tahay. Waa sidaas. Aynu usoo gudagalla ficilana, ficila oo muctalulcayni bilwaawi akhaafadhe, iyadoo muctalulcayni bilyaayaana haabadhe. Asalkoodii hayibe iyo khawiifa ha noqday, iclaalkii waad kusii daysay. Idaa taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qabla qulibat alcilatu alifan fasaaraa, marka waxay noqdeen khaafa iyo haaba. Fatasala, marka waxay la xidhiidsadeen bitaa'i damiiri ow nuunihi, faltaqaa saakinaani. Waan ku hadda waxba ha dhihin, nooc bashaacaha ku sugane, xal baan raadin dhih. Xalka la raadinhayo xaraf saxiixiyo waxay ka dhaceen xarfu cille. Maxaa kee la goynay? Xarfu cilla waka. Waana abwaabtaadan taniyo alfiya ugu tegi doonin, taasi markaa kuu noqonaysa. Xarfu cillaha la goynhayaa. Fasaaraha markaa waxay noqdeen go marka xarfu cillihii fasaaraha waxay noqdeen khaftu iyo habtu. Marka wasanay yihiin la garan waa. Markaasaa waxaa la yidhi si loo garto shaygii la xadfay ha loo noqdo. Maxay ahaayeen? Wow iyo ya. Maxay xarakaysnaayeen? Xarakadoodu kasro. Kasradii intii lasoo qaado la baadi doono waa tay fada hala saara, intii fada xarakadeeda laga tuuro fadxa ah. Fasaara markaa waxay noqdeen khiftu iyo hibtu, tambiihan cala almaxduuf, tambiihan calaa wasni lficli. Labadaasuba waxay noqonayaan tambiihan calaa wasni lficl, oo fa'dan xarakada taalla markaba waxaa la garanhayaa inay hadday kasra tahay inay ficilo tahay, hadday damo tahayna inay ficilo tahay. Lianna maxaa yeelay caynta maxduufta ah xarakadeedii weeyaan, ila fa'da weligeed iyadu iska maftuux bay ahayd. Taasay markaa kuwa noqonaysa. Markaasaa sheekheenu muxuu ku yidhi isagu beydkaa hore kaaga hadlahaya, labadaa way israacsan yihiin ogow. Inay ficiliyo ficilo lagaga hadlahayana beydka dambaa lagu garanhayaa. Wa idaa yakuunu waa tahay fadxan, taasaa lagu garanhayaayo haddee oo facaaladiibuu kuu sheegahayaa. Idan waxaad garanaysaa labadii horeeto inay beydkaa hore galeen. Wanqul rar daalibulcilmiow shakla caynin, cayn xarakadeeda rar. Shakliga xarakaa looga jeedaa. Shakla caynin, cayn xarakadeed rar, lifaai thulaathiyi, ilaa faai thulaathiyi, thulaathiga fa'diisiina u rar, bacda salbi xarakatihaa dheh. Hamoodin xarakadii fa'doo saaray inuu mid la dul dhigahayo, bacda salbi xarakatiha weeyaan bay ka dhigan tahay. Saasay markaa kuu noqonaysaa. Se waa goortee? Idaa waqtigii ictalad ay jiratay hiya cayntu, shuruudii qeyb ka midu kaaga dhigahayaa waa cayntu inay waa tahay jiran tahay. Wa ucliladna soo geli meeja, haddaan la iclaan laftigeedu arrintan ma dhacayso. Wa uclilad oo wa kaana alficlu ahaado mutasilan mid la xidhiidhay bitaa'il idmaari, damiirka ta'diisa ow nuunihi, nuuntiisa uu la xidhiidhay. Bis khalaas, meeja ficili iyo ficilaad ku qaadatay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeya. Intan dambeete beydka ahna waa facala laga hadlayaayo, iyadoo muctalu cayni bilwaawi qaalay ku ahayd, iyadoo muctalu cayni bilyaai hana baacay ku ahayd. Asalkoodii haddii loo celiyo la yidhaahna aslahumaa qawala wa bayaca dheh. Taas markaa kuu noqonaysa. Markay sidaa ahayd iclaalkii baa yimid oo idaa taxaraka xarfulcilati wanfatax maa qabla qulibat alcilatu alifan fasaara qaala wa baaca bay noqotay. Fatasala waxay la xidhan bitaa idmaari ow nuuni, faltaqaa saakinaani dhih. Waxbaa ku hadla way culimada qayb ku hadlaa jiray, laakiin nooc yar bashaaca weeyaan oo fool xun. Marka mushkiladaa timid iltiqaau saakinaynka xal bay u baahan tahay. Waxay ka dhaceen waa xaraf saxiixa iyo xaraf muctal ah. See la dhihi marka? Xarafka muctalka la goyn, waa saas. Fasaara marka waxay noqdeen qaltu iyo bactu bay noqotay. Curifa wasnuhumaa baa lagu dhihi, wasankooda waa la gartay. Maxaa yeelay waa lidikri facula wa ficila, saasaa loo gartay inay facla yihiin, waa la garanaya. Marka waa sidaas. Laakiin walam yucraf almaxduufu minhuma, wixii laga xadfay lama garanhayo. Markaasaa la dhahaya farujica ilaa asli maxduuf, wixii la xadfay waa asalkiisa baa loo noqonhayaa. Markaasaa waxaa la helayaa wow iyo ya. Xarakadoodu maxay? Labadaba fadxa ahayd. Cayntii xarakada intaad soo qaado fadxa ahayd, haddana fadii oo fadxisnayd intaad ka qaada dhig, fadxa fadxa u guur, falaax ma laha bay dhahaan culimadu, faa'iido kuma jirto. See la dhahayaa? Eega suuqbaayac baa imaan oo waxaa la leeyahay waxaan muctalulcaynka waa tahay oo wowda ku buka laga gooyso, wow ma ahayn. Wow maxaa u munaasaba? Ya dama wow Waxaa lagu dhahayaa xarfu cillaha meesha laga xadfo wax munaasab ah, fadxada caynta intaad qaadato ku soo iibso oo dama ah soo qaado. Xageed geynaysaa? Fa'dii saar. Qultu dhe marka bacda xadfi, bacda salbi xarakatiha, xarakada intaad ka siibtay dabeed. Qultu way noqotay. Maxay tusinaysaa? Tanbiihan cala almaxduufi annahu waawun inuu yahay ama annahu min dawaatil waaw inuu ka mid yahay. Inuu sidaa yahayna waxaa lagu garanaya masdarkii oo iyo jamcu tagsiirkii iyo nisbadii iyo taskhiirtii iyo ashyaa waxaa jirta waxa wuxuu yahay lagu baaro. Qawlan eega masdarkii wakaa eegu soo baxay wowdi, aqwaal jamci waa ka quweyl eega wakaa taskhiirtii, qawaliyun mid qowl loo aanayey wakaa eega qawaliyun wakaa way soo saartay. Waxyaaba wax lagu soo baaraa jira marka abwaab wax lagu baaro oo shaygu asalkiisi wuxuu ah lagu baaro ayaa jirta. Taasi markaa kuu noqonaysa. Midan kaleeta iyaduna waa tahay baaca ahaana asalkii ha loo noqdaa la yidhi. Asalkii ya buu ahaa, yaad maxay xarakaysnayd? Fadxo, fadxa, fatxa wagu falaax kuma jiro, sooma faa'iido kuma jirto. Marka waxaa la dhahayaa ya maxaa munaasabo ah? Kasre soo ma aha? Waayo waxaa la dhahayaa fadxadii ya-da saareed kasraha lagu soo iibiyo, suuqa la tago meel kasrooyinka iyo lagu iibiyo kaga soo iibso. Soo iibsatay soo ma aha? Waa tahay fa'dii xarakada intaad ka qaada fadxada saar marka bictu, kiltu, miltu, waa saas. Tanbiihan cala almaxduufi annahu min dawaati lwaaw, inuu min dawaati lyaai, yaa ku jirana inuu ka mid yahay. Inaad asalkiisa soo saartan inuu sidaa ahaana masdarkii waa kuu muna beyc, jamcu tagsiirka buyuuc. Marka waa sidaa weeyaan, ashyaada weligaa saasay ku soconaysaa bay kuu noqonaysaa. Markaasaa sheekheena wuxuu ku yidhi deedna isagoo intaa kuu sheegahaya: waidaa waqtigii yakuunu uu ahaado huwa shaklu caynkii fadxan, fadxa markuu ahaado. Waidaa yakuunu markuu ahaado huwa shaklu caynkii, cayntii la xadfay xarakadeedii, fadxan, fadxa markuu ahaado, waa facale ee factad ciwad qaado canhu shakliga fadxaha xaggiisa ka ciwad qaado, kasoo bedel qaado. Haye, minhu haddaad dhahdan waa sax weeyaan. Mujaanisa tilka taa wax u jinsiyoobana ugu soo bedel qaado alcayn ee cayntee la xadfay. Caynta la xadfay waxu mujaanisa, hadduu wow ku bukay dambaa mujaanisa, hadduu ya ku bukayna kasra u mujaanisa. Mujaanisa tilka taa wax u jinsiyoobana usoo bedel qaado xaraka ah waa tahay alcayn ee caynta ahaa, muntaqilan xaalaa tahay mid raraya midka la soo bedel qaatay ee mujaaniska lifaa thulaathiy ilaa faa thulaathiy. Taas markaa kuu noqonaysa. Haddee qawaacidkii maxaa loo hambeeyey? Waxba looma hambaynin, waa sidii horen baranay. Dee qawaacidka la qore beydku baan ku dul sharaxi jirnay, waa sidaasay ku noqonaysaa. Fiiri hadda waxaan maanta o dhan kuu xiijinaya waa kana buu kuu qoran yahay. Fiiri, walahu waxaa baabkan u sugnaaday shuruudun hamaaniyatun: an yakuuna ficlan waa inuu yahay ficilkaasoo maadiyan maadi ah, ficilkaasoo mujaradan mujarada wa mujarada thulaathiy, thulaathi waa tahay mujaradkii weliba ah. Wa an yakuuna muctalan waa inuu yahay, wa muctala alcayni waa inuu yahay, wa an yucalla waa in la iclaaliyo, wa an yatasila waa inuu la xidhiidsado ficilku bitaa'i damiiri, damiirka taadiisa wa nuunihi. Marka taasi bay ku noqonaysaa shuruudii wataas. Ida tasala markuu la xidhiidsado, ida tasala bificli lmaadi taa damiiri markay la xidhiidsato dheh, ida tasala bificli lmaadi taa damiiri markay la xidhiidsato ow nuunuhu nuuntiisii, sukina aakhiruhu waa la reebahayaa. Waa intii aan kuu sheegayey baabkii weynaa, xikmadii loo dejiyey iyo xukumkii weynaa buu kuu sheegayaa. Dafcan difaacid awgeed likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin, afar xarako waa tahay la xarakeeyey xidhiidhkooda nicitaankeeda, fiimaa shay lagu ay ku xidhiidhaan huwa isagu kalkelimati alwaaxidati ah. Wakhasa almusanifu bidikri ficl almaadi athulaathiyi almuctal alcayn liannahu aladii yatagayaru wasnuhu bikhilaafi gayrihi. Wamithaalu facula naxwu taala iyo wahaa weeyaan, asluhumaa tawula iyo wahayoa. Fataxaraka xarfulcilati baa xarakoobay, wafataxa maa qablahu, uma qulibat alcilatu baa la gediyay alifan, fasaaraa maxay noqdeen? Taala wahaa. Fatasalaa labadaa ficil waxay la xidhiidhsadeen bitaa'i damiiri iyo nuunihi. Faltaqaa saakinaani baa kulmay, waxba waan ku haddi waxba hadhin, foolxumaa ku jirte ee mushkiladun ha la xaliyo. Faxudifa xarfulcilati baa la xadfay, fasaaraa waxay noqdeen taltu wahatu. Walam yucraf wasnuhumaa lama garan calaa anahumaa min facala inay yihiin ow ficila ow facula. Farujica ila alasli almaxduufi fawujida waxaa la helay waawan iyo ow yaaan, fawujida waawan Wayaaan saasaa fiican, awdaas saasaa kaga fiican. Wowda iyo ya-daasoo madmuumataan. Fawujida waxaa la helay waawun iyo wayaa-un, sidaana ay facilka ka dhigo, wowda iyo ya-daasoo madmuumataani la goday. Fa nuqilad damatuhumaa baa la raray ila alfaa'i bacda salbi xarakatihaa, fasaaraa dultu iyo wahu'tu bay noqotay, tanbiihan calaa wasni lficli. Waa sidaas, waa inta maanta dhan kugu xijinayso maaragti, laakiin waa kuwa sii jilcday. Wa mithaalu facila, facila mithaalkeediina naxwu khaafa waa cabsaday, wahaaba waa hibaystay. Asluhumaa khawifa iyo wahayiba bay ahayd. Fataxaraka xarfulcilati baa xarakoobay, wanfataxa maa qablahu, uma qulibat alcilatu alifan baa loo gediyey, fasaaraa waxay noqdeen khaafa wahaaba. Fatasala waxay la xidhiidheen bitaa'i damiiri, damiirka taadiisii, ow nuunihi. Faltaqaa saakinaani baa kulmay, faxudifa xarfulcilati baa la jaray, fasaaraa waxay noqdeen khaftu iyo wahabtu. Walam yucraf wasnuhumaa, lama garanin. Farujica ila alasli almaxduufi, fawujida waawun baa la helay ow yaaun iyo fawujida waawun iyo wayaaun. Waxaan cadafka wowda u wato owdaas oo kolba mid un baa la helay, meel labadoodiiba la wada helay, wowdu saasay keenaysaa, marka taasaa ka fiican. Fawujida waxaa la helay waawun iyo wayaaun, wowdiiyo ya-daasoo maksuurataani la kasriyeydhi. Fa nuqila kasratumaa labaa la raray ila alfaa'i bacda salbi xarakatihaa, fasaaraa waxay noqdeen khiftu iyo wahibtu, tanbiihan calaa wasni alficil. Wa ilayhi arrinkaasoo ashaara biqowlihi wanqul lifaa'i thulaati shakla caynin idaa talawa kaana bitalidmaari mutasila, saas ow nuunihi. Wa mithaalu facalana waxa weeyaan facalihi almuctali lcayni ee caynkiisa uu jiray bilwaawi, naxwu qaala weeyaan. Asluhu qawala buu ahaa, fataxaraka xarfulcilati wafataxa maa qablahu, uma qulibat alcilatu alifan, fasaara wuxuu noqday qaala. Fatasala bitaa'i damiiri buu la xidhiidhay ow nuunihi, faltaqaa saakinaani, laba saakin baa kulmay, tanaa fiican. Fatasala wuxuu la xidhiidhay facalihii oo qaalihii bitaa'i damiiri buu la xidhiidhay ow nuunihi, ow saasay keenaysaayo waa axadu shay-aan bay keenaysaayo, marka midkoodun baa la xidhiidhan. Laakiin labadaa maadaama laba mithaal ay ahaayeen, labadaba midkii la arkaba waa tahay goonidiisa ugu yahay maqsuud bay ka dhiganta. Faltaqaa waxaa kulmay saakinaani, faxudifa xarfulcilati, fasaara qaltu buu noqday. Curifa wasnu anahu min facala almaftuuxi walam yucraf almaxduufu, farujica ila alasli almaxduufi, fawujida waxaa la helay waawun, wowdaas maftuuxatu la fadxay. Wacuwida waxaa lasoo bedel qaatay can xarakati lwaawi, waa tahay facuwida waxaa lasoo bedel qaatay oo laga soo cuwad qaatay can xarakati lwaawi xarakatan, xarakadaasoo tujaanisuhaa wowda u jinsiyoobaysa, wahiya damatu. Fanuqila adamatuba ila alfaai bacda salbi xarakatiha, fasaara markaa wuxuu noqday qultu tanbiihan cala almaxduufi. Wa mithaalu facala almuctar alcayni bilyaa'ina naxwu baaca, asluhu bayaca buu ahaa, fauclila biliclaali lmutaqadim, fasaara markaa wuxuu noqday baaca. Fatasala bitaa'i damiir la xidhsaday nuunihi, faltaqaa saakinaani, faxudifa xarfu lcilati, fasaara wuxuu noqday bactu. Curifa wasnuhu waa la gartay anahu min facala almaftuuxi, oo kuwii hore soo sheegitaankoodii waa lagu garanhayaa. Walam yucraf lama aqoonsanin almaxduufu, farujica ila alasli almaxduufi, fawujida waxaa la helay yaaan maftuuxatan ama yaaun maftuuxatun iska dheh. Wacuwida can xarakati lyaai waxaa laga soo bedel qaatay xarakatan ama xarakatun, xarakadaasoo tujaanisuhaa yaada u jinsiyoobaysa, wahiya alkasratu. Fanuqila alkasratu ba ila alfaai bacda salbi xarakatihaa, fasaara markaa wuxuu noqday bictu tanbiihan cala almaxduufi. Wailayhi ashaara biqowlihi waidaa fatxan yakuun ila akhirihi. Intaa waxaan oga baxnay, intaa waa in yaroo maaragtay iska fiican weeyaan. Waxaan haddana halkan ka gudagalaynaa hadda eega haddana qumaata dharka u dhigo laba dhismo un weeyaan, inta kaleeto waa iska taabic weeyaan. Baabu abniyati lficli lmujaradi dhismu ahaa, dhismuhuna sidiisaba asaaska adag. Gurigu markuu inta asaaska uu ka soo kaco, intan kale waa un labadii sooma, waa sidoo kaleete. Eegana waxaa la galahayaa wax la yidhaahdo abniyat lmasiidi. Waad garanaysaa mujaradku laba qaybood buu ahaa, thulaathi iyo rubaaci buu ahaa. Thulaathigu saddex sanood buu ahaa, facala iyo ficila iyo facula. Rubaaciguna hal mid buu ahaa, faclalu ah. Marka waa la ziyaadinhayaa. Marka waxaa laga baxinayaa intaa baxdiga unbaa baabka ilaa awalkiisa aakhirkiisa dhammayna fiiri.
Sideed baa laga baxtinhayaa. Alawal kayfiyatu masiidi thulaathiyi wa masiidi rubaaciyi, kayfiyada loo ziyaadinayo thulaathiga iyo rubaaciga waan iska tafsiilinaynaa insha Allah. Baabku de markii sidan loo galay isagoo adoo naqtiin ku anbaad mariba. Thulaathiga saddex kayfiya loo ziyaadiyaa, hal baa lagu dari, rubaaci masiidu noqon, waa sidaas, rubaaci masiiduu noqon hayaa, taasa markaa kuu noqonaysaa. Mar hal baa lagu dari oo rubaaci masiiduu noqon, waxaa ka imaanaysaa 21 wasan baa ka imaanaysa. Saddex waa qiyaasa, 18na waa shan. Qiyaaska uun xifd, saddex weeyaanoo afcala, faacala, facala. Waxaan nidhi saddex kayfiya loo ziyaadinhayaa, mar hal baa lagu dari, rubaaci masiidu noqon, waxaa laga ixtiraazayaa mujarad rubaaciga. 21 wasan baa ka imanaysa, saddex baa qiyaasa, afcala, faacala, facala, 18 kalena waa shaad. Qabsa haddow waxaan rabaa hadhowto inaan tiradii shaadki iyo inaad igu isku dartoon toos kaaga helaan rabaa. Marna labaa lagu dari, laba marka lagu daro muxuu noqon hayaa? Khumaasi masiida ma dhahaysid iyaga, maxaa yeelay khumaasigu yaa masiid ma wax kale ma noqdo, waayo ficilka mujaradkiisa afar maba gudbaba. Way u tegi doontaa wamuntaha arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sitan caddaa, waa u tegi doontaa insha Allah. Wamuntahaahu mujaradka waxa lagu intiyaa arbacun weeyaan jurida, wain yuzad haddii la kordhiyana fama cadaa sitan, lixdkii tallaabi muusan ahaan. Marka markii uu noqdo ee lagu daro labo ee uu khumaasi noqdo, 13 wasan baa ka imanaysa. Shan waa qiyaas, maxaa kuu soo hadhay? Waa sideed, soo maa? Sideedna waa shaad. Qiyaaskan baad ilaalinaysaa: infacala, iftacala, ifcala, tafaacala, tafacala. Maxaan ku idhi? Thulaathiga labaa lagu darhayaa, khumaasi buu noqon hayaa, 13 wasan baa ka iman, shan waa qiyaas, sideedna waa shaad. Intankan kale ilaali. Shanta qiyaaska waa maxay? Infacala, iftacala, ifcala, tafaacala, tafacala. Intaasa marka ku noqonaysa. Markaas aan sidaa ku idhaahdo, sideedna waa shaad, 18 hore shaadan kuusii jirtay, iska ilaali. Saddex qiyaasoo hore shantana ku dar, saa igu kala wad. Marka thulaathiga isagana dicfigii baa lagu darhayaa, dicfigii ayaa lagu darhayaa. Dicfigiisu waa maxay? Markii horeba saddex buu ahaa, dicfigiisa iyo laabkiisuna waa saddex kale, isla isagiiyo ziyaadi baa isla ekaaday. 14 wasan baa ka imaanaysa. Afarta waa qiyaas, 10kuna waa shaad. Afarta qiyaasku maan sheegaynaa, inta kaleeto insha Allah maxaa la yidhahdaa? Shay yucrafu bididdi. Markaad int gar aad waxayso ma ogtahay qiyaaska aad ilaashato, wax allaala waxay soo haroo dhan waa shaadu, ilan matnigii nagu wada keeni doonaa sheekhu, laakiin sheekhu ma kuma kala mari doono, kuma kala mari doono, kanaa shaad iyo kanaa wixii kuma dhihi doono, wuu isku sii daynaya. Culimadu waxaa dhihi jiray geel dida geel ka madh, geeloo didahaya wax la kala mari karan oo jilbku kugu dhufanba. Marka waa sacbigiisa weeyaan. Sheekhuna markuu ka baxayo kitaabka wuxuu ku dhihi doonaa wajtanib khalalan, khalalka iska ilaali buu ku dhihi doonaa. Labada qaarkeed dabeer daba dhigi jirtay, sheekhu khalalka iska ilaali buu yihi isagu, laakiin hadwaka sheekhu marka waa sidaas. Marka afarta qiyaaska maan sheegaynaa: istafcala, Ifcala, ifcawcala, ifcawala. Waxaan nidhi dicfigii baa lagu daray oo saddex xaraf oo ziyaada lagu darahayaa, 14 baa ka imaanaysa. Afartu waa qiyaas, ya 10 kuna waa shaad. Afarta qiyaastaan sheegaynaa: istafcala, ifcala, ifcawcala, ifcawala. Saa xajis iigaa lagu galhayaa, wixii faa'i baa laga cabirahayaa, faada cayn baa la cabirahayaa, laam baa la cabirahaya. Haddii soo noqdo laam, maantay faa'iidadii joogtaa. Dhaartii hore waa lagu soo sheegahayey. Iiga maxaad ii haysaa horta? Aan isla xisaabtanne. Thulaathi baa hal lagu daray, maxaa ka yimi? 21. Saddex waa qiyaas, afcala, faacala, facala, 18 waa shaad. Thulaathi baa laba lagu daray, khumaasi buu noqday, 13 baa ka timid, shan qiyaas bay ahayd, sideedna waa shaad. Infacala, iftacala, ifcala, ifcal la dhaho, tafacala iyo tafacala. Dicfigii baa lagu daray, 14 baa ka timid, ya afartaa qiyaas, 10na waa shaad. Istafcala, ifcala, ifcawcala, ifcawala. Igu dar marka, imsaa qiyaas? 12, saxiix. Maxaa shaada? Ya 36 baa shaada. Fariid halka waa meesha mucdiba ay taalla, waa halkaasi sidaa u xaji. Haddana waxaan ku idhi rubaacigii usoo gudagalay. Thulaathiga saddexdaa kayfiyaa loo ziyaadiyaa baynu nidhi. Rubaacigu laba kayfiyaa loo ziyaadinaya. Mar hal xaraf baa lagu dari, muxuu noqon? Khumaas. Masiid iyo waxba dhihi maysid, maxaa yeelay masiid ma wax kale ma noqdo, hal baa ka imanoo waa qiyaas, halkuna tafacalalo kuu noqon. Laba xaraf baa lagu daray, markaasuu sudaasi noqon, laba unbaa ka iman, labaduna waa qiyaas, waa ifcan lala iyo ifcalalla. Khalaas, markii sidaa lagu yidhaahdo saddexdan, marka qiyaaskii 12-kii ku darso, ya waa 15 dhih, shaadkiina ya 30 iyo isku dar marka 51-kaas waxa la yidhahdo masjidku intaas ka kooban yahay. Dhismoorlaa kuu bilaabo hadda eega axkaamta dambeeta lagu dhisi doono, iska ilaali, alaab baa soo socota. Ya marka maxaan ka baxnay halka ugu horeysa baxdiga ee kayfiyatu masiidi thulaathiy wa masiidi rubaaciyi. Thulaathiga kayfiyada loo ziyaadinayo, rubaaciga kayfiyada loo ziyaadinayo. Waxaan dhahaynaa waxaa la yidhaahdo aziyaadatu imaa maxdatun aw gayru maxda. Horta anin yar kuu waxayna baxdiga insha allahu noqonaya, matni ma gaadhayna, waxba sii wadnaha kusii rugrugleynin. Dan haddaan baxdiga aan insha allahu jabcinaynaa, waxaynu dhahaynaa ziyaadada wax lagu ziyaadinaya maxay tahay? Waa 10 xaraf bay dheheen. Sheekh baa la weydiiyey, sheekhow xuruufu ziyaada noo sheeg. Saaltumuunihaa, waa tahay, waad weydiiseen. Nacam bay dheheen, qad ajabtukum, waan idiin jawaabay buuri, jawaabtu waan idin siiyey. Sa'altumuunihaa, fiiri eega maxay daminsatay? Waa 10 xaraf, iska ilaali. Siiqooyin kale lagu kulmiya amaan wa tasyiinun iyo kuwayaabo kalaa jire e, laakiin sa'al waa imisa? Siintii, laamtii, hamzadii. Tumuuna iyaguna waa saddex, soo ma? Ta'dii, wowdii, miimtii. Tumuu nii iyaduna waa laba, soo maa? Nuuntii iyo yaadii. Haana waa haadii iyo aliftii. Marka waxaa la yidhaahdaa xuruufu ziyaada la yidhahdaa waka. Marka adiga hadalkaa gaabanad wax lagaa soo wada shaqeeye oo waa kurmatiran unbaa qabsan lagu leeyahay, ogow.
Sa'altumuniha hataa dabdigaasaa lagu keena, waa kalaam waa tahay muxaado mufiid ah. Sa'altumuniha ziyaada waa sidaas, ilaa laba arrimood mooye, ilaa laba arrimood inuu yahay mooye. Takraaru asal iyo tadciif. War tadciifun isla dheh. Takraaru asalku laftigiisu tadciif kama soo waxaysmahayo. Ya takraaru asal iyo tadciif marka lagu yidhahdo, tadciifku eega markuu yidhaahdo, eega maalan facala wasankeedu waa maxay markii lagu yidhaahdo, ma ii kaadi, callama wasankeedu waa maxay baa lagu dhihi, facala umbaa dhihi. Fiiri, waa tadciifoo caynta cayn kalaa ku idqaaman. Marka xuruufu sa'altumina way ka baxsan tahay. Takraaru asal eega wuu ku jiraa, eega mithaalinadeeda inuu ku jire if aw cala ixlowlaa weeyaan, if aw cala cayntii baa soo noqotay. Takraaru asalka markaa ku sheegay waa saas. Marka waxaa la yidhaahdaa eega waxaan saa kugu barayo waxaa weeyaan baxhigeennay ku jirtaa. Marka haddaan waxaa ruuxa aan laga sii jahli bixin marka kale ma garanhayo. Marka maxaa eega baxhigeena ka mid ahaa? Aziyaadatu imaa maxdatun oo hayru maxda. Imaa maxdatun inay ziyaado cad tahay, waa xuruufu sa'altu minha waxay ku yimaada, aw hayru maxda, mid cadda hayrkeeda inay tahay, waa tadciif iyo takraar asalka markuu yahay weeyaan. Marka waxaa lagu leeyahay ziyaadadu waa maxda, xuruufu sa'altu minha waa markay tahay. Markay hayru maxda lagu yidhahna tadciif iyo takraar asalka markay tahay weeyaan bay ka dhigan tahay. Waa baxhiga kale ku xiga. Marka haddana waxaa lagu dhahayaa aziyaadatu imaa mukhtalidatun, ma mid fa'dii iyo cayntii iyo laamtii kala dhex gashayba, aw hayru mukhtalida, mise mid gooni u wada soconba. Labada waan kuu miithaalin. Ziyaadada mukhtalidada ahaa waa ictadala, wasankiisu waa maxay? Iftacala, qaybihii qiyaaskaaba ku jira iftacala. Ega fiiri, labaa zaa'ida. Horta dee baabku aad buu u ballaadhan yahay, baaxaddiisu wax aan sheegi karna ma. Waxaan soo marnay fa'da in la qaabilinhayo markii wax la miisaamahayo, la wasnahayo, fa xarafka ugu horreeya fa in la qaabilinhayo, ka ku xigana cayn la qaabilinhayo. Ya soo waxaad garatay ma ahayn? Ka ku xigana laam la qaabilinhayo. Haddii uu mid afraad la helo waa mujaradkii, waa laam soo kordha baynu nidhi. Hataa ismiga xaggiisa marka la gaadho ilaa subaaci toddobuu gaadhaa, ee khumaasi buu gaadhaa, shan buu gaadhaa, mujaradkii buu gaadhaa. Fiiri, marka waxaan ku dhahayaa miisaankiiba hadda maanta lagu haya. Waqaabil ilusuula bidimni ficlin wazaa'idu bilafdihi iktufi. Adu waa sax, haddaan hataan yar kale waxeeyey maxaa shaahidkii maan toogtay. Waqaabil ilusuula, usuusha qaabili, bidimni ficlin, ficil yaa wuxuu damsaday oo fa'da iyo caynta iyo laamta ah. Wazaa'iduna uktufiya bilafdihi, lafdigiisa lagu kaaftoomay. Eega iftacalaan kaaga wadaa, ictadala waa iftacala. Fiiri, waad garanaysaa mar allaala marka aad zaa'idka aad aqoonsato, ile lafdigiisii baa lagu kaaftoomayaa, wixii asalka ahna fa iyo cayn baa la qaabilinhayaaye, isla markana asalkii wuxuu ahaa baad garan. Iftacala ama ictadala wasankiisu waa iftacala. Markaan ku idhaahdo maxaa zaa'ida? Hamzada iyo ta'da. Marka dhan markii laga fiiriyana waa mukhtalido, maxaa yeelay ta'du fa'di iyo cayntiiba kala dhex gashay. Hadihi ziyaadatu mukhtalidatun, usuushii ba kala dhex gashay. Aziyaadatu imaa mukhtalidatun aw hayru mukhtalida. Hayru mukhtalidada awey waa indalaqa, wasankiisu muxuu noqonayaa? Infacala. Fiiri, weligaa asalkii dimni wuxuu ficil wuxuu dimnisaday qaabil oo fa'diyo cayntiiyo laamta ah, zaa'idkana bilafdihi iktufi, sidiisii baa loo daynaya markii hore uu ahaa. Infacala markii aad dhahdo isla idan waxaad garanaysaa hamzada iyo nuuntu inay zaa'id yihiin, bas ziyaadadiina dhan ba isu martay, waa hayr mukhtalido, usuushii mayna kala dhex galin. Isla markaad zaa'idka aad aqoonsatana mujaradkii baad aqoonsanaysaa. Soo indalaqa ma ahayn? Haye, hamzadii ka go, maxaa kuu soo hadhaya?
Dalaqa, ictadala soo mahayn, iftacala zaa'idkan ka jar, cadala. Mar allaala markaad waatay ziyaada maxalkeeda aqoonsatana, waxaad aqoonsanaysaa waatay asalkii baad aqoonsanaysaa mujaradka. Aziyaadatu imaa mukhtalidatun wa gayru mukhtalida. Waxay dhahaan culimadu zaa'idkii iyo asalka maxaa lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa ya marka waa sidaa weeyaan. Way wuxuu ahaa wain yalzam faaslu waladii laa yalzamu zaa'idu mithlu taxtudii buu dhihi jiray. Walxarfu in yalzam waka walxarfu in yalzam faaslu waladii laa yalzamu zaa'idu mithlu taxtudii. Walxarfu in yalzam hadduu fii tasaariifi lkalaami hadduu laazimo fa aslun weeyaan, weliga usan goyn ilaa cilo tasriifiya inuu go-a mooyeen. Eega kuweynu lahayn maanta qaltu iyo bactu iyo lahaynayna waa biwasni faltu. Fiiri, cayntii baa maqan, faiyo laamtii. Marka miisaankan waa miisaan cajiib bay ka dhigantay. Biwasni faltu buu ah, fadiya laamtii baa jooga, cayntii baa kaa maqan. Marka kan cilo tasriifiye u go'ay dib male, laakiin iyadoo cilo tasriifiye oo keentay aan jirin inuu iska go-a loo baahan yahay, taasi markaa kuu noqonaysa. Marka waa sida weyn, walxarfu in yalzam fa aslun weeyaan ya walxarfu in yalzam fa aslun waladii laa yalzamu azaa'idu weeyaan, mithlu taai uxtudiya buu ku ta'da uxtudiya ta'deedoo kaleta weeyaan. Aan iska soconno. Intaa waxaan uga jeedaa mukhtalidada iyo غeyr mukhtalido. Maxaan soconnaa? Kayfiyatu masiidi thulaathiya wa masiidi rubaaciya. Aziyaadatu ima maxdatun oo غeyr maxda, aziyaadatu ima mukhtalidatun oo غeyr mukhtalida. Haddaad eegi waaba intan uune middaa kayfiyada unbaaba ugu muhiimsane, intan dambe waa iska jilicsan yihiin. Alqiyaas washaad. Alqiyaas kam soo martay? 15 waa saas. Ayo washaad kam? 36 waa sax. Alqiyaas washaad. Tamyiizu lqiyaasi can ishaadi, tamyiizu lqiyaasi qiyaaska socodiisa can ishaadi waan soo sheegnay. Thulaatha ha lagu daray imsa qiyaasay? Saddex. Waa kaa tamyiizku. Maxaa soo hadhay? Waxa 18 baa shaad ahayd. Thulathi laba lagu daray maxaa qiyaasa? Waa kaa shantii sooc. Maxaa soo hadhay? Thulathi duxfi lagu daray maxaa qiyaasa? Afar. Maxaa shaada? Waa sidaas. Rubaaci hal lagu daray haye muxuu yahay? Waa qiyaas. Haye rubaaci laba lagu daray maxaa ka iman? Haye waa qiyaas. Marka waa sida eeg waan soo dhammaynay, kii horaaba kusoo dhammaynay kayfiyadiiba. Tamyiizu lqiyaasi qiyaaska soocidiisa can shaahid kan waa kuu soo tegay. Maxaa kuu hadhay? Imsaad haysataa baxdigii muwaasin wa gayru muwaasin. Horta waxaan kaaga tegahayaa wax la yidhaahdo isaguna eega kugu soo cusubay, iska ilaali. Mulxaqun wa mulxaqun calayh wamaa laa walaa. Waa inta eegaan kuu soo maray un waxbaa sii nixin, laakiin baabkii oo dhan baan rabnaa inaan dhammaynay. Ogow, waacid ahaan baan u dhammaynaynaa, lafdigiisana waa suu imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mulxaq haddii lagu yidhahdo waa 36dii shaadka ahayd. Qabso magacan baan hadda kuu bixin hayaae waad haysataa. Mulxaqun calayhina waa 15kii qiyaaska ahayd ka dushiisa la haleeshinaya. Ii kaadi, halkaa waan kaa xumeeye, waan kugu noqon. Mulxaqun calayhi miyaad rabtaa? Sartii faclalaa ayda mujaradka ayd kowdhe, iyadoo hal lagu daray halkii qiyaaska ka yimid, iyadoo laba lagu daray waataa labadii qiyaaska ka yimid. Intaa waa imis? Waa afar. Haa, duqdii kusoo darsa mujaradka ahayd. Mulxaqun calayhina waa afartaas. Wamaa laa walaa, maa laa yakuunu mulxaqan, waxaan mulxaq ahaanayn Walaa mulxaqan calayhi midna aan ahaanin. Intaa maxay ku noqonaysaa? Waa qiyaaskii oo ka yimid thulaathi la ziyaadiyey. Imisuu ahaa? Yaa sheegi? Ya 12. Fariid baa ninkaasaa sheegay, 12 bu ah. Marka maxaan ku yihi mulxaq waa maxay? Oo 36 shaadka. Mulxaqu calayhina waa faclalo mujaradka ahayd iyo la ziyaada saddexdii ka timid, waa afartaas. Mulxaqu calayhinimada maxaa looga jeedaa, sheekh? 36-daa shaadka ahaa afartaa unbay dabagalayaan wixii dambeeya oo mudaaric ah oo amar ah oo ismi faacil ah oo masdar ah, dhammaan iyagoo dhan ku dabagalahaya. Waa sidaas wey, somaadan garan. Wamaa laa walaa maa laa yakuunu mulxaqan, mulxaq waxaan noqonaynin, walaa mulxaqan calayhi inaan noqonaynin, waa 12-kii qiyaaskeeda ee thulaathi la ziyaaday ka timid wey. Soo ma garanaysa? Waka eega maxaa kaloo meeshan kugu jooga? Muwaasinu wa gayru muwaasin baan ku muwaasinu lifaclala, faclala mid wax u wasnooba, iyo gayru muwaasin. Muwaasinun lifaclala waxaa la yidhahda waa saddex thulaathi ha lagu daray, saddex qiyaasaa ka timid, soo ma ahayn? Afcala, faacala, facala. Haddaad fiiriso faclala xagga xarakaadka iyo sakanaadka ka waafaqaysaa. Faclala fiiri iikaadi, awaluhu maftuux soo ma, wa thaanihi maskuun, haye, wa thaalithuhu faclala, haddana waxaysan yahay, soo ma ahayn? Afcala iyadana fiiri, awaluha maftuux wa thaaniha maskuun, afcala, thalithni waa maftuux, raabicna waa iska maftuux, waa maadi, waa sidaa. Facalana iyadana waa ku sidaa weeyaan, laba laysku idqaamay ka horaa reeban, waa saas. Facala waa saas, facalana waa ku mid, waa awalu maftuux, thaanihi maskuun, thaalithuhu maftuux, wakaa saa u siiso. Muwaasinu lifaclala waa saddexdaas, hayru muwaasinna waa intii kaloo dhan, masiidka intiisii kaleet. Imisay kuu noqonayaan saddexdaa markii laga reebo? Ya 51 saddex ka jar, ya 48-daasaa hayru muwaasin ali. Waa saas. Macrifat lcadad baa laga rabaa, cadadka masiidka barashadiisa waa 51 hadda idinka sheegaysa. Khalaas, intaasaan ku daynayna insha Allah. Baabkii si ahaan waanu dhamaynay, laakiin wixiga wallah subxana wa taala.